Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa shaacisay in gacanta ay ku dhigeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo isu diyaarisay qalqalgelinta amniga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamuud Maxamed Xasan Shaahiyow, ayaa sheegay in tirada xubnaha la qabtay ay gaarayeen 12 ruux, islamarkaana hadda ay gacanta ku hayaan laamaha amniga, cadaalad la horkeeni doono, waa sida uu sheegay taliyaha. Shabakadda ay ciidamada amniga NISA ay qabateen waxaa ku jira dad qaba baahiyaha gaarka ah, kuwaas oo ciidamadu ay baaritaano ku sameynayeen. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey in ay ka dhacdo doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho. Gudoomiyaha.